Beerka iyo wadnaha iyo bogga ka gataaliyo inuu yahay dircashaaqu gurin baanu haystee.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha sida tooska aad nooga barataan habeenka Salaasada iyo Arbacada ay kala wareegiso barnaamijkaasi. Saad ogsoontihiinba, waxaa nii baabihinaysa anigoo Sacaade Axmed iyo Mako Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka. Habeen wacan, Maka.
Habeen wacan saaxiib, habeen wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ayaan leenahay barnaamijkeena xulka toddobaadka ee salaamaha. Sacaada inteeda badan ba hadalka tidhi, balse waxaan idin ogeysiinaynaa daawadayaal in barnaamijkeena caawa uu noqon doono mid si gaara aan ugu xusayo, aan ugu xusi doono aan idhaahdee, ama aan jeclahay inuu ka mid noqdo farxadda walaashay Faadimo Maxamuud Muuse, carooskeyga, iyo seygeyga Yaasiin Cabdi Sacad, oo habeenkani caawa aan ballan qaaday in aan u diyaariyo heeso ay ku mabsuudi doonto, oo habeenkani caawa aan ugu talagalay si gaar ah carooskeyga. Waxaan leeyahay walaal mar kale Fatu iyo seygaaga Yaasiin Cabdi Sacad, haddii aad maqlaysaan, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaana Eebbe ka barya in arooskiinu noqdo kii guuleysta. Haddii aad daawanaysaan, aamiin ila dhahayaan leeyahay. Barnaamijka caawana waxa uu noqon doonaa ku heesa aad iyo aad oo xulka uu noqon doono.
Heesa macaan baan kusoo diyaarinay.
Sacaada aragta heesaha sheegi mayno, hordhacna oo u samayn mayno Faadimo, balse waxaan leenahay oo keliya hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay saaxiib carooskaaga Fatu Maxamuud Muuse iyo Yaasiin Cabdi Sacad. Ducaduna waa dhankayaga ee heesaha inaga guddoonaya.
Si gaar ah hambalyo Faadimo Maxamuud iyo Yaasiin Cabdi, hambalyo, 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 hambalyo waan ka leeyahay. Noqda lamaanihii isku waara, hal calaf kheer qabo wacan iyo caruur badan baan ka leeyahay Faadimo Maxamuud. Horta Makay, Faadimo mar horeba waan soo sheegay, waxay tahay animatrice ku heli jiray weeyaan. Marka horta aniga farxad gaar bay ii tahay inaan balaas ay iyadu fadhin jirtay inaan soo taago
aan ka hambalyo yeelatay inaad carooskeyga aan ka sheegno telefishinka. Farxad ayay noo tahay. Mar kale Faadimo walaal, waxaan ku leeyahay carooskiinu waa mid ugub ah oo loo wada hanweeyahay, balse waxaan Ilaah ka baryayaa duco iyo in aad heshaan awlaad indhahu ay ku diirsadaan. Mar kale aamiin iladha ayaan ku leeyahay. Haddii aad idaawanayso, heeska ugu horeeya een caawa kugu talagalay carooskaagana waxa uu noqon doonaa, soo qabta fanaanadii Idil Barkhad.
Waynoo dambeyn doonaan xalka hambalyada ka siisa.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa daawadayaal heeskaasi waan kusoo noqon doonaa saaxiib ayaan ku leeyahay Faadimo iyo idinka daawadayaal intay nagu xidhan daawadayaasha sharafta mudan. Mar kale waxaan idin leeyahay lamaanaha cusub ee Faadimo Maxamuud Muuse iyo seygeyga Yaasiin Cabdi, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Sidoo kale hambalyada caroos waxaa iyaguna diraya dhammaan shaqaalaha RTD-da ayaa iyaguna hambalyo caroos diraya, iyagoo u kala hadhin mas-uuliyiinta shaqaalaha gebi ahaantood. Waxa ay leeyihiin hambalyada caroos inaga gaarsiiya baa layidhi caawa farxadda walaashay Faadimo Maxamuud. Kolley aniga caawa waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin ayay ii tahay in aan la wadaago farxadda walaashay iyo carooskeyga Faadimo Maxamuud. Inkastoo aan hamballa aroosna nahayo, iyaguna kama naqna ayaan leeyahay oo hoos u dhigi maayo, balse Faadimo Maxamuud waxa aan iyadu aan caawa ugu af badanahay, aan baa hadalkaygu ugu badan yahay. Waa ballan aan qaaday in si gaara aan ugu xuso caawa barnaamijka farxadeeda carooska ah. Su-aadana hadalkan u dayo.
Haa, farxad gaara horta noota sidaan soo sheegnay waa Faadimo Maxamuud iyo Yaasiin Cabdi. Hambalyo, hambalyo baan leenahay, waan kusoo hambalyaan ka leenahay. Iminka si heestian u diyaarinay.
Waa tahay, Idil Barkhad.
Amiin, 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 amiin. Anaguna ducada aamin ayaynu baamin. Arooskiinu doogiyo kala guri dugsoono
Hambalyo, hambalyo, hambalyo waan ka leenahay Idil. Allalaha hees wanaag bay noogu qaaday sidaan ka fila inayna cajab gelisay Faadimo Maxamuud iyo sidigaba ayaan ka filaa marka.
Horta haa, waxaan ku sheegaa saaxiib, Faadimo inay tidhi aad iyo aad ayaan idin sugayaa barnaamijka caawa inaad fixisaan ayaan fadhiyaa bay tiri telega hortiisa. Waxaad noqon doontaa, waxau noqon doonaa barnaamijkana ayaan ka leenahay Faadimo mid aad kaga bogan doonto farxadaada caroos. Heesuu weli ma cadcadda ayaan leenahay sacaada. Kolley dee hordhac samayn mayne, adigii ila arkay dee heesahan caawa ma dooranay dookha.
Allalaha heese macaan oo kolley daawayaashan daawanayna caawa horta si fiican bay noola qayb qayban doonaan oo
Waa tahay, telefonka furan yahay dee sacaada. Haa, farxadda Faadimo ay ka qayb galaan iyo lamaanayaasha kale ayaan halkan ka sheegi doona iyaguna iyo inta kale iyaguna de ay ka sheegi doonaan khadka telefoonka. Waa uu idiin furan yahay ayaan ka leenahay daawadayaasha. Mar kale hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay Faadimo. Idinkaysa calmadayna baan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay kuwaara caafimaad noqdana kuwii adkeeyey jacaylka iyo kalsoonidiina. Hadalkaan u daayo saaxiibad.
Telefoon ma qaadanayna horta. Alo, assalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxma.
Walaalkay, kusoo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Walaa, waxaa la yidhahdaa Nucmaan Xasan Axmed, waxaan ku magac dhahaa Nucmaan Dhakaar, ma garatay?
Haye.
Waxaan ka soo hadlaya Bilbilcali Kartanaaf.
Haye.
Waxaan hambalyaynayaa Faadimo Xamuud.
Haye.
Waxaan leeyahay carooskaada Ilaahay ka dhigo kii khayrka laha ah. Awlaad khayr qabto oo dalkooda iyo diintooda dadkooda waa allaha ka codsiyo.
Aamiin, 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 aamiin ballan. Haye.
Insha Allah kuwii ismaqlay isku raay wallahi naga yeelo.
Aamiin.
Okay walaal, asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay munaasaba qurxan oo ka qayb qaadatay. Annaguna aan kula hambalyaynanaa Faadimo Maxamuud iyo Yaasiin Cabdi aan kula hambalyaynanaa baan ka leenahay wiil iyo caano horta.
Aamiin, aamiin.
Noqda ayaan aniguna leeyahay kuwii nolosha kuwii nool kuwa noqda ayaa leedahay kuwii adkeeya jacaylkooga, eebana uu kala siiyo ubad khayr qaba. Weli macdacadda hadalka badan maayo, hadalku way dambeeya, balse xagga heesaha ayaan jeclahay caawa saaxiibada in aan kaga xaqabtirno heesaha iyo xulkaan caawa halkan ugu hayno. Ma hees kala ayaan qaadanaa mise saacadda hadalka ayaan ku daayay oo xagga waraaqaha iyo dhambaalada?
Ama dhambalo kale oo caraas ayaa gacanteeda ku jirta, Faadimo. Marka Faadima, taas waxay tusaysaa hadda galjacayl hadda. Cabdulqaadir Cali Maxamed Cabdigacmar loo yaqaano iyo Faadimo Maxamed Idris, lamaanahaas horta ha ka dhigo oo carooskii lagu nasto, lagu nagaado. Waxaa soo sheegtay lahaana Cabdigacmar horta waa ardaydu idin nagala shaqeeyayo oo qaybtii jadiidka ahayd weeyaan. Marka waxaan ka leeyahay caroos wacan oo wanaagsan ayaan u rajaynayna. Maxaa kaloo ku daraysaa marka?
Xaggii dhambaalada inooga yimid RTD-da waxaa kamid ah hooye Sacaada Boqore, Hibo Xasan iyo Fadxiye Maxamuud iyo dhammaan shaqaalaha RTD-da, gaar ahaan haddii aan idhaahdo waraqadii ka raaco xagga dhambaalada, Ilhaan Xuseen iyo Faadimo Xuseen, Cumar Cali Rayaale, Reya Cumar, dhammaantood Sacaada waxa ay hambalyo caroos u dirayaan waa walaasheen Faadimo Maxamuud Muuse iyo seegeyga. Iyo sidoo kale waxay leeyahaan Haboon Xasan Maxamuud ayaa iyaduna kamid a iyaduna lamaanaha dhawaanta iyaduna aroos galay oo shaqaalaha RTD-da kamid ah. Hambalyo caroos ayaan iyadana u diraynaa. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Heeska labaad aan soo jeclahay inaan soo qaadano waxa uu noqon doonaa fanaankii
Aniga makala horta si gaaran u hambalyanana baan odhan lahaa lamaan.
Heeska labaad aan jeclahay inaan soo qaato waxa uu noqon doonaa heeskii Cabdiwahaab ee daawasho wacan.
Ubax iyo caleen, carfiyo udgoon, caashaq baa hirgalay. Cawayo ayaan waa caleemasaa, ubax iyo caleen, carfiyo udgoon, caashaq baa hirgalay. Cusub soo bixiyo waa reer cusube, cusub soo bixiyo waa reer cusube, caruskoodii weeye cawadiina dhaha. Cusub soo bixiyo waa reer cusube, cusub soo bixiyo waa reer cusube, caruskoodii weeye cawadiina dhaha. Culimadu duxayso urugiyo raagiyo, culimadu duxayso urugiyo raagiyo dumar, waan idin ciyaare caruur khayr qabto wacan oon casi noqon, cadilkiinka hela hela hela, cadilkiinka hela hela hela, cadilkiinka hela. Culimadu ducayso urugiyo ragiyo, culimadu duxayso urugiyo ragiyo dumar, waan idin ciyaare caruur khayr qabto wacan oon casi noqon, cadilkiin.
Ka hela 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 cadilkiin ka hela ka hela ka hela ka hela cadilkiin ka hela. Qoys caanaho cimrigii jiriyo cadhooyiyo kuwaan ceebi kala dhex marin ku caweeye fara. Qoys caanaho cimrigii jiriyo cadhooyiyo kuwaan ceebi kala dhex marin ku caweeye fara. Hooyo camalsaniyo caqilabaho, hooyo camalsaniyo caqilabaho, waalidka cisiyo sharaf caawa mudan. Hooyo camalsaniyo caqilabaho.
Hambalyo, hambalyo mar kale saaxiib Faatu Maxamuud Muuse iyo seygeyga Yaasiin Cabdi. Hambalyo ayaan leeyahay mar kale. Waxaan jeclahay in aan idin idhaahdo oo kale, noqda kuwii ku wada noolaada jacaylo badan iyo galgacayl xaddhaaf ah, noqda kuwii wadaaga abid nolosha macaankeyga iyo maamulkeyga ee Eeba uu ku garab galay ayaan idin leeyahay. Mar kale hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Intaasuna haddii aan kaga soo gudubno heestii Cabdiwahaab, Sacaadaan u daaya hadalka.
Oo telefoon ma qaadanayna.
Waa tahay.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Walaashay, kusoo dhawo, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaashay, kusoo dhawo barnaamijka, toos ugu jirtaa.
Walaal, xaggan oo magacayga waxaa la yidhaha Ayaan Maxamed.
Haya Ayaan, ayaa salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamaya horta ugu horeysa Faadimo Maxamuud baan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Ka soco.
Waxaan salaamayaa Mako iyo Sacaadaan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaashay.
Talabaadna waxaa leeyahay insha Allah jamhuuriyadda ha jirto, madaxweynaheena marwadiisa gebi waan wada salaamaya.
Haye.
Waa tahay.
Inigana kheer baan idin joognaya, habeen wanaagsan.
Waad mahadsan tahay walaashay. Kasii socona marka xagga dhambalada.
Ka soco.
Ana hambalyo oo dhalashaa gacanteeda ku jirta. Waa Kaafiya Cali Cawleed bay tiri. Horta si gaara waxaan u salaamayaa beebigeyga Marwaan bay tiri. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa bay tiri inaabtiday Muna Cali Xasan oo wiil u dhashay bay tiri. Annaguna waan kula hambalyanayna baan ka leenahay Kaafiya. Soo barbaarna waan ka leenahay wiilkaasi, noqo kii labadiisa waalid ka aflaxiya, kii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfacana noqo waan ka leenahay. Aamiin. Kasii socono koy.
Waa tahay, halkan waxaan ku hayaa hambalyo dhalasho.
Intaana hambalyada u gudbin waxaan rabaa xagga telefoonka inaan qaadat.
Waa tahay. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaalkay, barnaamijkaad ku jirtaa.
Haye.
Magacaaga?
Cumar Cilmi baa la yidhaha walaal.
Haye walaal, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa halkan waxaan ka salaamayaa anoo kaartay.
Cumar walaalkay, maad maqlaysaa?
Cumar Cilmi.
Maad maqlaysaa?
Si fiican.
Telefishinka iska xidhi walaal horta.
Hay. Waan ku yar gaaw. Halo.
Waa ku maqlayaa, telefishinka iska xidhi, haddii kale khadka inoo kala go'aya walaal.
Waa.
Bye.
Halo. Halo.
Aad baan uga xumahay wiilkaasi. Aan kusii socdo uun xaggii dhambaalkayga. Waxaa waa Fadxiya Cali Xumed iyo siigeyga Cali Khaalid bay dhahdeen. Waxaa hambalyo aroos ay u dirayaan dhahde lamaanaha kale ah Deeqa Axmed Iyo Axmed Yunis bay dhahdeen. Lamaanahaasi oo meherkooda ka dhacay magaala madaxda. Waxaan leenahay oonu rajaynaynaa bay leeyihiin carooskii lagu nastay lagu nagaaday Eebbaha ka dhigo, ubad khayr qaban Eebbaha kala siiya bay leeyihiin. Aamiin ayaan anaguna aan leenahay carooskaasi. Ka soco. Xagga telefoonka haddii aan qaadano. Alo.
Asalaamu calaykum uno.
Wacalaykum asalaam walaashay, magacaaga?
Magacayga Handa leedaaba.
Iigu celi magaca walaal.
Hande, Hande.
Haye Xamse, xageed ka soo hadlaysaa?
Wala xaafadda.
Haye walaal, barnaamijkaad si toos ugu jirtaa, haye.
Waxaan salaamayaa adigoo Maka Cabdiya.
Haye.
Hooyada Amina laaga leedaado. Iyo aabbo Cabdi Xuseen. Iyo walaalaha dhammaan ay joogaan iyo Fariin Maxamuud oo khamlaan tiray caroos.
Maasha Allah, haye.
Iyo habaday Aniisa Jaamac.
Haye.
Ciyaalkeeda, ciyaalkii waa suuqa ka wargelin oo shana.
Haye uno.
Yaahan.
Haye, ka soco.
Iyo walaalaha meel ay joogaan, idayaasha Xawla Cawaale. Idada Kawsar. Idada Xalmo iyo Masufta.
Waa tahay.
Iyo ninka fadhisalaqde.
Aad iyo aad iyaad umahadsan tahay walaashay. Ka soco saaxiib.
Halka waraqadan kasii socono oo magaca horeeya waa Cusmaan Cabdi Waaberi, gobolka Carta buu yidhi ayaan deganahay. Marka ugu horeysa waxaan si gaara u salaamayaa buu yidhi waalidaday oo kale ah Khadiijo Cawleed iyo aabbahay Cabdi Waaberi. Cabdi Waaberi waxaan ku xujisiinayaa buu yidhi.
Ka soco.
Waxaan ku xujisiinayaa buu yidhi, kasii socon.
Warqadaha malaynaya inay noqotay farta aad loo soo dheereeyay saan u arkayo. Si kastaba ha noqoto.
Qaadanayna marka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaashay, magacaagii halkaa kasoo hadlaysid, kusoo dhawo salaamo.
Horta Zaara Cabdi Sacad, anoo ka soo hadlayo Bulcawsta, Goqon Bulcawsta. Waxaan halkan ka salaamayaa Walaalka Yaasiin Cabdi Sacad oo la horto iyo ooridiisa Faadumo Maxamuud oo aroos gala hameenka Jimcaha ayaa halkan ka salaamaya dhammaan.
Hay Zahra.
Waxa magacayga ay garan oo dhammaan ka salaamaya.
Masha Allah. Haye.
Waxaan ka leeyahay qoyska lamaanaha guri galay ee Jimcihii isguursada, waxaan ka leeyahay labadii isku waartay guri wala daandahaysa noqda.
Aamiin, maasha Allah.
Kashiyo laabna waxaan kasoo salaamayaa. Waa kaade.
Waad ku mahadsan tahay walaashay, annaguna waan kula hambalyanaynaa Faadimo Maxamuud. Caawa horta hambalyadeeda ma dhammaanayso, alla ilahe.
Dee calaa waa barnaamij, waa ballantii aan qaadnay caawa barnaamijka ayaa caawa waxaan leenahay waa waxaa noqon doonaa mid ay ku mabsuudi doonto.
Qaybta u
Mar kale saaxiib waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Heeska kale aan jeclahay inaan kuusoo qabtana waxa uu yahay fanaanadii Nimco Yaasiin iyo fanaankii
Intaan heesta markay oo telefoon qaadano. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaalkay, kusoo dhow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Caawa ka soo hadlayaa xaafadda Haraguul.
Magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Wilson Luqmaan.
Haye Wilson, ayaa salaamaysaa? Salaamyada toos kugu jirtaa.
Waxaan salaamaya hooyadeyda qaaliyo Safiya Cilmi Axmed la yidhaahdo. Aabbahay baan salaamayaa.
Haye.
Walaalaha baan salaamayaa.
Haye.
Anoo kala reebay. Iyo salaamayaa adeeraday, abtiyaashay.
Haye.
Waxaan ku dhiibi inaan walaalkay ku dhiibi.
Waa tahay.
Hello, asalaamu calaykum.
Alo.
Alo.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed.
Maxamed.
Maxamed Luqmaan.
Haye walaal Maxamed, yaad salaamaysaa?
Salaamaya dadweynaha muslimiinta oo dhan.
Waa tahay.
Iyo hooyaday, aabahay.
Waa tahay.
Hooyo Caize Maxamed. Iyo aabo Luqmaan.
Haye, waa tahay, ka soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaan jeclay inaan soo qabto daawadayaal heeskii ay si wada jira u darandoorinayaan fanaanadii Nimco Yaasiin iyo fanaankii Cabdijabaar. Daawasho wacan.
Waa guur alle. Intaasaan kaga imano Nimco Yaasiin iyo fanaankii Cabdi Jabaar. Mar kale hambalyo Faadimo Maxamuud iyo Yaasiin Cabdi Saacad ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay in si gaara nuga idhaahdo kelmadan Yaasiin: calmashadu waa mar keliya ee Eebbe ha kaaga dhigo ooridaada tii aad ka dooratay haween oo dhan ee ku farxad gelisay. Aamiin ayaan ku leeyahay Yaasiin iyo Faadimo Maxamuud. Hadalkaan u geysto.
Walahi caawa horta Faadimo Maxamuud iyo Yaasiin kasoo socona dhankii waraaqadaha makoy. Waa waraaqada markii hore kala gooyay, hal telefoon baa naga soo dhacay. Waa Cusmaan Cabdi waa beri buu yidhi: waxaan deganahay gobolka Carta. Marka ugu horeysa waxaan si gaara u salaamayaa buu yidhi waalidiintay oo kale ah Khadiijo Cawlaad iyo aabbahay Cabdi waa beri buu yidhi. Kasoko waxaan salaamayaa buu yidhi bareesidaanka wadanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa Khadar Maxamuud Xeed. Anigu iloobin buu yidhi direktaarka adeecadda Cabdulqaadir Axmed Idris buu yidhi. Waxaan kaloo salaamayaa Yuusuf Cumar Adan, Sulaymaan Xasan Jaamac, Muxyidiin Cali Boqore, Iyo Sulamaan Cabdo Axmed buu yidhi. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa buu yidhi ciidanka dalkeena anoo kala qaadin buu yidhi. Waxaana rajeynayaa sanad wacan oo wanaagsan 2000 iyo alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, kusoo dhow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Sacad.
Haye Maxamed, ayaa salaamaysaa?
Waxaan si xooga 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 maanta u hambalyanayaa caruur saddex iyo dumaashidii Salma Maxamuud Muusa. Iyo walaalkayo Yaasiin Cabdi Sacad.
Maasha Allah, haye.
Arooskooda daraaddeed baa ninka maqasha maanta u soo dhawaashay. Ninkana ninkana waan salaamayaa.
Salaam.
Madaxweynaha dowladda salaamayaa.
Haye.
Kolkaa walaal, arooskooda waxaan ka leeyahay Ilaahay hoshiinii ka digaantiinii oo aan dhammaaniyo ku noolaada heer.
Haye. Aamiin. Aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin walaalkay.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Aan kasii socdo gabagabadii waraaqada. Ugu dambeys waxaan si gaar u salaamay buu yidhi Mako Cabdi iyo Sacaade Axmed buu yidhi. Waxaana halkan hambalyo aan ka leeyahay buu yidhi Faadimo Maxamuud iyo Useeyeya buu yidhi, ayaana si gaara u hambalyeynayaa. Anaguna kulleyba hambalyada Faadimo caawa ma dhammaanayso, si gaaraan kula hambalyeynayaa baan ka leenahay Faadimoy. Wax khayr qabo fara badanna waan kuu rajeynaynaa.
Aamiin ayaan leeyahay. Kulle caawa daawadayaashu sida ay noo arkayaanba, barnaamijku waa barnaamij si gaara aan ugu xuseyno farxadda walaashiin Faadimo Maxamuud iyo siigiiga. Kama maqna iyaguna lamaanayaasha kale.
Horta caawa farxadan iyo hambalyadan iyo heesahan markaan arkay waxaan ismoodayana carooskii maalintii inaan bisigayga jiro.
Waa tahay. Kulle caawa hadalka inaan badino uguma talagelin, waxaan ugu talagalnay in aan ballankii aan qaadnay sacaaday fulino oo aan halkan caawa aan heesaha aan ugu talagalnay arooskan.
Haddana dee shucuur markay kugu jirto.
Waa tahay, waad igaga joogtaa sacaada. Shucuurta weyaan waxaa inaga hadlinaysaa. Warqad ayaan jeclahay in aan soo qaatay intaan heeskaasi aan u gudbin amba aan tuuni sacaada. Hooyo waa hambalyo aroos weeyaan. Hooyo Sacaada Rayaale Maax, Cumar Cali Rayaale iyo xaaskiisa Siman Cabdilaahi, Maxamuud Cabdi, Mahado Maxamuud Cabdi iyo xaaskiisa Mahado Cabdi, Xaawa Cali, Cawaale Cali Rayaale, Maxamed Maxamuud Xuseen Nuur, Nimca Cabdi, Zahre Iile. Waxay dhammaantood hambalyo caroos u dirayaan waa lamaanaha cusub ee dhowaanta caroos kale, Xuseen Saalax Muuse iyo Aragsan. Waxaa leeyahay noqda kuwii isku waara ee kala hela ubad kheyr qaba, gurigoogana Eebaha idinka yeelo baan leeyahay kii farxad geliya gacal iyo xigaal. Waxaan jeclahay saaxiib in aan qaadano kule caawa heeso aad iyo aad ayay noogu fara badan yihiin, waqtiguna uu nagu yaryahay, balse waxaan jeclahay in aan soo qaato fanaanadii ahee fanaanadii iyo heeskii Nasteexo Indho. Daawasho wacan.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farhooso jibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, jibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradale. Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farhooso jibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, jibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradale.
Aamiin, aamiin, aamiin baanu leenahay. Allalehe hees waxay ahayd duco ayay ahayd ban ka flaamka sidaan oo arkayay kolleyba ducadaasi waxaan leenahay.
Heesaha caawa ma kala naqnaan idhaahdee. Heesba heeska aan tuurayno ayuu ka daran yahay aan umaleynanaa mabsuud geliyaan umaleynayana walaasheen Faadima Maxamuud. Hees duca fara badan watana wuu ahaa. Mar kale waxaan leeyahay Faadimo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Heesaha weli ma cadcadda ayaan leeyahay, ha iga daalinna waan leenahay caawa Faadimo Maxamuud. Seexad meesha kaba ilaaliba ayaan leenahay. Mar kale daawadayaasha iyo daadiyayaasha annaga caawa iyo farsamayaqaanada dhammaantood caawa waxaan uu noqonayaa barnaamijkeena caawa mid si gaar ah aan ugu xuseyno farxadda walaasheen Faadima Maxamuud. Mar kale hambalyaan idhaahde. Xaggii dhambaalada haddii aan ku noqdo, dhammaan qoyska Abubakar Muuse iyo caruurtiisa ayaa hambalyo dhalasho u diraya wiilkooda curad ee Casoowe Abubakar iyo xaaskiisa Yasmiin Cabdalla oo habeenkani caawa ay ku beegan tahay dhalashadeeda gabadhooda curad nidhahde. Waa lamaanaha Casoowe Abubakar iyo Yasmiin Cabdalla, gabadhooda curad ayaa caawa ku beegan tahay nidhahde xuska dhalashadeedii oo habeenkani caawa sanad jirsatay. Hambalyo ayaan leeyahay gabadhaasi yar, soo barbaar ayaan leeyahay, habo noqotii dadkayga iyo diinteeda iyo dalkaygaba anfacda, amiin ayaan leenahay. Yasmiin Casoowe Gabadha yarna aan idhaahdo soo barbar idhaahde gabadhaasi yar. Mar kalena waxaan ka leeyahay noqotii diinteyda iyo dalkeyga iyo dadkayga anfacday. Waa farxadda badan caawa waxaan wax badan ku iloowayo, balse hambalyo ayaan ka leeyahay lamaanaha, yacni waalidada dhalay gabadhaasi yar iyo qoysaska ay ka dhasheen intaba hambalyo ayaan ka leeyahay.
Halka waraaqadaan kasii soconayn, Idris Muusa ba leedhahdaa buu yidhi wiilkaasi. Waxaan horta halkan ka hambalyanaya caawa buu yidhi Faadimo Maxamuud iyo sayeyga Yaasiin Cabdi buu yidhi. Guri kheyr badan ubadkii lagu nasta ay yeeshaan ban u rajaynayaa buu yidhi. Anaguna caawa Faadimo wax kheyr qaba oo fara badan baan kuu rajaynaynaa, waana farxad gaar ah ayay noo tahay. Waan kasii soconayn, waxaan ku xujisinayaa buu yidhi hooyaday macaan salaan gaara kashka laabta kasoo godan hawada u maranayaa buu yidhi. Kasoke walaalahay dhammaantood anuu soo koobi karin baan salaamayaa buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa gabadha abtiga u yahay ee shalay quratay, abti soo barbaar baan ka leeyahay buu yidhi. Noqo tii labadooda waalid ku nastaan baan anagu ka leenahay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey ehelkeedii qaraabadeed meel kastay joogaanba salaam baan u gudbinayaa buu yidhi. Kasi socno kol.
Waa tahay, waa hambalyo caroos ayaa gacanteeda ku jirta. Dadkan kale ah aabo Xasan Cabdulaahi Cilmi, hooyo Xabiiba Xasan Ismaaciil, Khadre Xasan Maraykan, Ciise Xasan Maraykan, Farduuse Xasan Maraykan iyo dhammaan ilmo Xasan Maraykan oo kala jooga Somaliland, Jabuuti iyo Ethiopia, Saciida Xuseen Yuusuf iyo Faadimo Cabdilaahi oo joogtadeedana Jabuuti. Dhammaantood waxay hambalyo caroos u dirayaan Muxyidiin Xasan Maraykan iyo marwadiisa qaaliga ah baa layidhi Ubax. Dhammaantood.
Waan kusoo noqona tifo maqaadanada garaale. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaashay, kusoo dhow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waa fiicanahay Sacaada, adiga markaan salaamayaan.
Waan kaa qaadnaa walaashay.
Waan xaafadda afraad baan ka socday, Sacaad baa la yidhahdaa.
Haye, ayaa salaamaysaa Sucaad?
Waxaan salaamay hooyaday, aabahay, walaalahay, habaryyaashay, eedooyinkay iyo jaarkay. Waxaa salaamaya Siciide Maxamuud iyo odageyga Nuune. Waxaa salaamaya inan jaarkeena Sucaad la yidhahdo, walaalay Farxiya, Nimcaa, Zamzam, Sidaad, Siciide oo eedaday. Waxaan salaamaya madaniga xubno kastay joogaan.
Way tahay.
Waxaan salaamaya Jibriil Haboon Cabdi. Waxaan salaamaya.
Ka socon kuma qabanaa.
Oo ka go'ayaan malaynaya. Waa tahay.
Waan malaynaya.
Aan kusii socdoon. Waxa ay ahayd lamaanaha carooskaasi hambalyadaasi caroos loo diray waxay kala haayeen Xasan Muxyidiin Xasan Maraykan dhahda iyo marwadiisa qaaliga ah ee Ubax. Noqda ayaan lahay lamaanahaasi cusub kuwii noqda kuwii maxaan idhahdaa de kulle caawa farxadda badneed iyo hadalkii iyo ducadii ay iga kala baxday, wax iga duca badnaa ma jirin. Noqda ayaan leeyahay kuwii isku waara ee kala hela ubad khayr qaba, gurigoogana Allah ka yeelan lahay guri farxad badan oo lagu nastay oo lagu nagaaday, gacal iyo xigaal intaba soo dhaweeya. Aamiin ayaan ubad khayr qaba ha idin kala siiyo ayaan leeyahay mar kale, daawadayaal.
Caawa saan u arkayo Caawa kale horta wax duco la dhamaad kala reebinba makoy inta dambena talo maxaa dhadhami hambalyo aroos kale ay nagu badan yihiin si kasta waxaan u joognay meesha.
Waa hambalyo aroos weeyaan. Hadalkii waaba kala yaraadee. Mar kale aan kusoo laabano xaggii heesaha. Waxaan jeclay inaan hees kale soo qaadano, balse waxaan u dayn doonaa Sacaada Dookha.
Heesta.
Waa tahay, xagga inamada haddii aan
Kasan qabino.
Waxaan jeclay inaan soo qaadano sida ay farsamo yaqaaniintu inoo sheegayaan heeska aad diyaarka ah, fanaankii Axmed Zaki. Kolley hees maaha caroosa, balse waxay tahay hees
Kolleyba
jacaylo badan laga dhex arki karo. Guddooma ayaan lahay, iga guddoona Fatim.
Naftaydii ku raacdo, ka raalli noqotay, ka raalli noqotay. Sidaa tahay naqrooba manuurkii dayaxay, naftaydii ku raacdo, ka raalli noqotay, ka raalli noqotay. Hadalla nasteexo hadan aruuriyo neecawdii caashaqa wadaagna noloshee. Hadalla nasteexo hadan aruuriyo neecawdii caashaqa wadaagna noloshee. Wanugule caashaqa ka dhowr nacab colaade, wanagiyo keeniyo ka dhowr nabad oga. Wanugule cashaqa ka dhowr nacab colaade. Wanugule caashaqa ka dhowr nacab colaade, wanagiyo keeniyo ka dhowr nabad oga. Wanugule cashaqa ka dhowr nacab colaade. Sidaa tahay nabad waxiskan niyada farax ku beerto, farax ku beerto qalbigaad ku sidaa tahay nabad waxiskan nuuraad niyada farax ku beerto, farax ku beerto qalbigaad ku. Wanugule caashaqa ka dhowr nacab colaade, wanagiyo keeniyo ka dhowr nabad oga. Wanugule cashaqa ka dhowr nacab colaade.
I used to take to the place they put for me.
Oh, you didn't see it though?
I know how to they do it, but I don't.
It's dark and it's red inside.
I know.
And
If you open the film, you will be get useless.
Yeah, we wrap our film.
Ladan.
Wanugule caashaqa ka dhowr nacablaade, wanagii keenuya ka dhowr nabad ogaa. Wanugule cashaqa ka dhowr nacablaade. Wanugule caashaqa ka dhowr nacablaade, wanagii keenuya ka dhowr nabad ogaa. Wanugule cashaqa ka dhowr nacablaade. Wanugule caashaqa ka dhowr nacablaade, wanagii keenuya ka dhowr nabad ogaa. Wanugule cashaqa ka dhowr nacablaade.
Alelehe, alelehe, heeska waan la dhaco sacaaday Axmed Zaki. Dee kol hore heeskaasi markii aan ka hor aad ila aragtay waxaad tiri, "Alelehe Zaki, caawin aniga iyo heesayaan moodayaaye." Alelehe, caawa maad ii deysay, anigii ka joog ku yidhi. Heeska caawa waxaan ugu talagalnay Faadimo anigii ku lahaa. Hees ka dhex muuqato ayay ahayd, jacaylo badan, surbiiso badan uu u sameynayay wiilkaasi gabadha uu jecel yahay. Anaguna waxaan leenahay Faadimo, tusaale u noqo siigaaga.
Wax badan ammaan U tahay, kalsooniyay isku qabaan.
Yaasiin ayaa leeyahay. Waa tahay.
Marka waxaasoo dhan bada waxaan u rajaynaynaa Faadimo.
Tusaalaha badan ee heestu ay bixinaysay, waxaan leeyahay Faadimo in ay samayso oo ay maad aragtay ku farxad geliso siigeyga. Mar kale hambalyo ayaan ku leeyahay saaxiib Faadimo, eebanaha idin siiyo mar kale ubad maskax badan oo aad ku mabsuudaan, noqdana kuwii wadaaga farxadda iyo macaanka nolosha. Mar kale ayaan ku leeyahay saaxiib. Weli heesuu ma cadcadda caawa barnaamijku adiga ayuu ku xidhayaan u malaynayaa. Sacaada hadalkan u daayo.
Xagga dhambaladan kasii soconay magoy. Waa Saciid Cali baa la idhahdaa buuri wiilkaasi, waxaan deganahay buu yidhi Belbela. Waxaan xaggan si gaara u salaamayaa buu yidhi waalidadaydii baan salaamayaa buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa walaalahay aniga oo kala qaaqaadin buu yidhi. Waxaan kusii xujisiinayaa abtiyaashay, adeeraday. Waxaan ugu dambeysiinayaa buu yidhi asxaabtay meel kastay joogaanba, si gaaraan salaamayaa buu yidhi.
Waa tahay. Waxaan ka jeclaa inaan qaato dhambaal iyo amba telefon, balse waqtiga ayaa isguraya, waqtiga ayaa nagu yar. Waxaan jeclahay in aan qaato hees kale intaan ka bixin xulkan caawa aan meesha ku hayo saaxiib.
Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Ma maqashaa?
Haa walaalkay, waan ku maqlaynaa. Horta telefishinka iska yara naaqus. Mana maqlaysaa? Alo.
Waan ku maqlayaa.
Horta telefishinka iska yara naaqus markaan hadal.
Hay, waan ku maqlayaa.
Haye, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Sagalan ka soo hadla, ciidanka qalabka sidaa lahay. Maxamed Amiin Midla aniga.
Halkeen ka soo hadlayaa baa tiri walaalkay?
Sagalan ka soo hadlaya ciidanka.
Casageela?
Haa.
Gobolkii Tajoor, haye.
Ciidanka Sufuuseyga la joogaa.
Haye.
Waqaada waxaan doonaynaa salaamaan ka soo qayb galnay. Marka hore saabaa iyo baan salaamaya.
Way tahay, wayna kuu furan tahay.
Aabbayo meed carab lootaa salaamaya. Aabbayo meed carab looto.
Haye.
Maa salaamaya.
Haye.
Hooyada aabbayo Ismaaciil lootaan salaamaya.
Haye.
Horta askartoo dhan waan salaamaya. Koroneelka Cali Shixin.
Haye.
Waan salaamaya koroneelka Cali Shixin.
Aan kula salaamana annagana korneelka.
Oo kaba
Ka soco walaalkay.
Wiilkaasi waxaan u malaynayaa meel hawaa inuu joogay.
Waa Casageela, waa buur weeyaan wuxuu kasoo hadlayay.
Si aad Maqlayn, balse waxaan rajeynaynaa in waa tahay gobolkii
Cadeed.
Waa tahay.
Salaam.
Magaaladii Cadeed ee Tajoora. Aad iyo aad ayaan salaamaysa, aadna si gaar u salaamaysaa. Saaxiib, waxaan jeclahay in aad hees inoo soo qabato.
Heeskaasi kolley maxay ahaan doontaa talo? Xuseen Share weeyaana, daawasho wacan.
Ayaan farxadeed wana lama ilaawaan, inantii aan jeclaa uurkaygu tabaay, abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhahday ka heleen, mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Wa ayaan farxadeed wana lama ilaawaan, inantii aan jeclaa uurkaygu tabaay, abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhahday ka heleen, mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Aqalkan isla taagnay asaaskii gurigeena, sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abalkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone. Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay ubad khayrle hayna siiyo. Aqalkan isla taagnay asaaskii gurigeena, sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abalkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone. Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay ubad khayrle hayna siiyo. Araggaaga qurxoon, asluubtaada wanaagsan, ixtiraam hadalkaaga, urkutaala jacayl anuu igu beero, gabdhaha aynigaaga adigaa u horeeyo, iqyaar baa ku tilmaantay amba waan ogaaday. Araggaaga qurxoon, asluubtaada wanaagsan, ixtiraam hadalkaaga, urkutaala jacayl anuu igu beero, gabdhaha aynigaaga adigaa u horeeyo, iqyaar baa ku tilmaantay amba waan ogaaday. Aqalkan isla taagnay asaaskii gurigeena, sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abalkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone. Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay ubad khayrle hayna siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa kii lahaa Alla lehe ubad khayr qaba hana siiyo buu lahaa heesta markay sidaan u maqlinay. Aamiin baan anaguna leenahay kasasa.
Aamiin, aamiin aan idhaahdee heesuhu caawa heese aad iyo aad u kala bara weeyaanoo koley waxaa jeclaan lahaa uun koley hadal badan wadi maaye. Mar kale saaxiib Faadmo waxaan ku leeyahay hambalyo
Daawadayaasha.
Iyo Yaasiin Cabdi Sacad isaga waxaan lehay hambalyo ayaan lehay. Faadumana ha noqoto tii waxaan idhaah kulley hadalku hadal laakiin waayi maaye. Waxaan leeyahay Faadimo noqo tii gurigaaga amba aad guriga aad yeelyeeshay iminka ee cusub ha noqdo ku aad farxad badan geliso iyo galgacaylo badan, gacal iyo xigaalla aad u furto albaabada amba ku farxaan arooska wacan ee cusub ee aad samayseen adiga iyo siigaaga. Mar kale hambalyo ayaan idin leeyahay. Eebana waxaan idinka baryayaa ubad khayr qabo oo idin farxad geliya ayaan mar kale idin rajaynayaa walaashay Faadimo.
Maxamuud.
Xaawa kolleyba ducadu dhanka Faadimo ha ahaato, markay dhanka daawadayaasha ha u soo jeestay. Waxaan lahaa heesaha caawa aan u xulay arooska Faadimo, kulleyba dee heesa lagu qoshoocay weeyaan. Tiiba dee tii ka dambeysa unbay kasii fiicnaanaysaa. Alla ilaah, annagana waxaan iswadnaa in deegan
tahay in aroos joogna caawa. Kama maqlin carooska caawa, waa farxadan la wadaagino walaashiin. Kasoo qaaday inaan joogna arooskeyga.
Faadimo Maxamuud.
Kasoo xaggii dhambaalka.
Xagga dhambaalka haddaan kasii socono, oo dhambaalka u dambeeya waxaa gacanteeda ku jirta waa Cumar Xasan baa la yidhahdaa buu yidhi. Waxaan deganahay gobolka Carta buu yidhi. Isaguna waxaan halkan si gaara u salaamayaa waalidiintay buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa walaashay buu yidhi, si gaara u salaamayaa oo joogta buu yidhi Maaroog. Waxaan kusii xijisiinayaa adeerkay buu yidhi iyo ooradiisa oo labadiisa ciyaal. Ugu dambeynna asxaabteydana salaamayaa iyo ciddii magacii muuqaalkayga garanayso dhanba salaan gaaran hawada u marinaya buu yidhi. Anaguna aan kula salaamanaa waan ka leenahay.
Hambalyo dhalasho ayaa warqadii igu dambeysay ee gacantayda ku jirta, inkastoo aan kusii suqayno daawadayaal gabagabadii barnaamijkeenana caawa. Cabdi Yunis Roble waxa uu hambalyo dhalasho u dirayaa waa walaalkii oo wiil ugu dhashay magaala madaxda, wiilkaasi oo lagu magac daray Samatar Yunis, Samatar Cabdi Samatarnan dhaahdee Roble Yunis. Wiilkaasi yar soo barbar ayaan leenahay, noqona kii dadkiisii, diintiisi iyo dalkiisaba anfacay ayaan leenahay. Daawadayaal, intaas ayuu ku idil yahay barnaamijkeenina caawa sida gaarka ah aan ugu xuseynay farxadda walaashay Faadma Maxamuud iyo siigeyga Yaasiin. Waaniya Sacaada oo idinleh nooli kulanti iyo intaan ku kulmi doono barnaamij sidan oo kale ah. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan daawadayaal oo aad naga daawanaysaan, habeen wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Heeskaan aan ku kala tegi doono amba aan ku kala bixi doono waxa uu noqon doonaa hees caroos ah. Saaxiibadeenu daawo dookha.
Heestaasna horta habeen wacan, heestaasi wuxuu noqon doonaa Dalmar Yaraalahada daawo.
Jacaylaba israadsani raaca maanta nooliyo adduun laguma raageeye. Haddaan reer la wada dhisin, jacaylaba israadsani raaca maanta nooliyo adduun laguma raageeye. Caruuskii mulaaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadu raagta oo wacaan rabbi hadinku deeqeeye. Caruuskii mulaaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadu raagta oo wacaan rabbi hadinku deeqeeye. Ragiina iyo dumarko riigka siiya sacabko raaquraaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Ragiina iyo dumarko riigka siiya sacabko raaquraaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Ducaruuda daafiyo ricilada timid maan anna.
Soo ridridaya aamiinta raaciya. Ducaar lubataatiyo ricirlaba timidaan anna soo ridridaya aamiinta raaciya. Labadii isku raagta aamiin aamiin, labadii isku weysa aamiin aamiin, labadaan kala raagin aamiin aamiin, isku wadaataada, isku sii raagtaada, isku raaxaystaada, isku soo rooraada. Labadii isku raagta aamiin aamiin, labadii isku weysa aamiin aamiin, labadaan kala raagin aamiin